Kulanti wacan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa channelkeena Anisa Daacad. Waxaa halkan idinkugu soo gudbin doonaa xogihii u dambeeyay ee Soomaaliya. Maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya oo ciidamadii ugu badnaa ku daadgureeyay deegaanka Shidan oo muddooyinkii lasoo dhaafay uu ka socday dagaal sababay khasaare isugu jira dhimashay dhaawac, kaasi oo u dhexeeya maamulka Somaliland iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Xogihii u dambeeyay ayaa halkan kugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale muuqaalka intaad daawanaysa kuusoo gudbin doonaa Siciid Cabdulaahi Deni oo ku dhawaaqay inuu ka go'ayo dowladda Soomaaliya. Xogihii u dambeeyay ee kasoo baxaya ayaa halkan kugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale muuqaalkeena ku daawan doontaan Somaliland oo laga cabsi qabo inay taageero xoogan ay u muujisaan maamulka Yuhuudda. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaaray muuqaalkeena, fadlan subscribe inoo dheh, gambaleelkana furo si ay kuusoo gaaraan muuqaalada kale xiga. Haddii aad subscribe inoo tahayna, muuqaalka noo share garay, like inoo saar si uu gaaro asxaab badan. Ood ku mahadsantahay daawashadaada. Aynu ku bilaabnay maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa ciidamadii ugu badnaa geeyay deegaanka Shidan ee gobolka Sanaag, halkaasi oo ay ku dagaalameen militariga Somaliland iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, iyadoona dagaalkaasi la sheegay in marka hore ay soo qaadeen ciidanka militariga ee Somaliland, iyadoona halkaasi uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimashay dhaawac. Labada dhinac ee kale ah ee Somaliland iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa waxay kala helayeen gurmad, iyadoona halkaasi laga maqlayay daryanka rasaasta. Somaliland ayaa hore waxaa loo sheegay in ciidamo fara badan ay halkaasi ay kusoo daadguraysay, iyadoo arintaasi ka duuleysa maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa dhankeeda bilowday in ciidamadii ugu badnaa ay halkaasi geeyaan, iyadoona laga cabsi qabo in mar kale halkaasi dagaal foolka fool ah uu ku dhex maro Somaliland iyo sidoo kale Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Waxaana halkaasi laga dareemayaa saansaan colaadeed, iyadoo sidoo kale ciidankii militariga Somaliland iyo sidoo kale kuwa maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ay laba dhufays ay ku kala jiraan, islamarkaana mar walbo laga filan karo in halkaasi uu dagaal uu ka qarxo. Lama oga ilaa ay hadda xaaladda ee halka ay mareyso, inkastoo labada dhinac ay ciidamo ay kala keeneen, islamarkaana gurmud fara badan markii halkaasi uu dagaalka ka socdayna ay kala helayeen. Markaana haddii aan aadno maamulka Puntland, waxay ku dhawaaqeen inay ka go'ayaan Soomaaliya inteeda kale kadib markii fashil uu kusoo dhammaaday shirkii Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ee magaalada caasimada Muqdisho ugu soconayay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya, kaasi oo ujeedadiisu ahaa in xalwaara laga gaaro khilaafaadka siyaasadeed ee ka dhex taagan mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoona sidoo kale inta badan diiradda lagu saarayay arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale wax kabedelka cutubyo ka tirsan dastuurka ku-meelgaarka ee dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, halka mucaaradka ee markii hore lagu magacaabi jiray balse markii dambe la magac baxay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ay kasoo horjeedaan hanaanka doorasho ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, balse ay doonayaan in dalka ay ka dhacdo doorasho ogol lagu wada yahay, iyadoo arintaasi dhowr jeer hore ay Villa Soomaaliya ay la fadhiisteen waxa uu kusoo dhammaaday natiijo la-aan. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo muddooyinkii lasoo dhaafayba ku sugnaa magaalada caasimada Muqdisho balse maanta dib ugu laabtay magaalada Garoowe ayaa khudbado ee kala duwan uu jeediyey waxa uu ku sheegay in Soomaaliya inteeda kalkale ka goosanayaan, sida ee Jubbaland horey u shaacisay inay ka go-ayaan Soomaaliya inteeda kale kadib markii khilaafaad xoogan uu soo kala dhexgalay. Lama oga arinta kasoo yeertay maamulka Puntland halka ay ku dambeyn doonto iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Buuraleyda ah ee dadka ehelkaa ooriyo walaasha ee walaalaha ee dhibtu ku dhex martay, waxaan oran karaa shaydaan baa ka dhex shaqaystay. Xilligan iyo wakhtiga lagu jiro, dhib kasta iyo ummadda waxa dhex taalla waxaa lagu dhammayn karaa wada hadal iyo in wax badan laysweydiiyo si garnaqsi dhammaystirana. Laakiinse wakhtiga kan hadda lagu jiro in xabad iyo in laysdilaa, walaalayaal, xal maaha. Guddida tani waa guddi nabadeed, waa guddi ka ambabaxday gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Badhan. Waa guddi isugu jirta dadka deegaanka oo weliba miiddii iyo ahlu cuquudkii deegaanka ah. Waa guddi u baxay oo danahoodii uga tegey inay walaalaha dhimanaya oo ishor fadhiya dhiigbaxaya ay intay dul tagaan ay nabadeeyaan oo tasallux iyo khayr hor istaagaan. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idinkii guddida tani hawsha ay u baxday, maadaama ay hawl tasalluxa tahay, Ilaahayna inuu garab ku siin doono biidni Illahi alkariim, iyana ay walaalaha ishor fadhiya oo maanta hiilka keliya ay u baahan yihiin ay tahay in la dhex galo oo la yidhaahdo: "Wari tani xal ma aha, ku waari mayno, caqligu ha shaqeeyo, diintu ina fari mayso."
Ilaahay idinkii waxaan rajaynayaa guddidaas baxeesa ee iminka taagan ee degmada Badhan ka baxday in ay xal waara oo dhiig joojin ah ay halkaa gaarsiiso biidni Illahi alkariim. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan culimmada dhaqanka, ahlulcuquudka deegaanada ku sugani inay garab siiyaan si guddidaasi ay hawsha ay u socoto ay u soo qabsadaan oo ah nabadaynta. Waxaan rajaynaynaa kelmadda nabaddu waa wax wanaagsan oo ina wada deeqda. Soo bixidda ay ka soo baxdo qolyaha hadda baxaya ee guddida ah inay cid kasta ka helaan gacan dhammaystiran oo ay kula daadejinayaan qadiyaadka meesha yaalla inay xal waara ku helaan. Ilaahay idinkii waxaan rajaynaynaa in guud ahaan dadka deegaanka iyo gaar ahaan ummadda Soomaaliyeedba qadiyadda aanu annana u istaagan dhinacoodaga u istaagaan, garabna nagu siiyaan. Ilaahay waxaan idinka rajaynaynaa, waa idinla dardaarmayaa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa Ilahay subxana wa tacaala howlaha laydin diray Ilaahay inuu idiin soo ururiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala hawsha aa u baxdeen oo wanaagga Ilahay subxana wa tacaala ha idiin soo dhammaystiro. Ilaahay subxaana wa tacaala tasalluxa khayr iyo ajar adduun iyo aakhiraba Allah idinka siiyo.
Qaar ka mid ah ergada nabadeynta Shidan ayaa iyaguna ka hadlay goobta.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Sida suldaanku uu sheegay, waxaanu halka ku taagannahay odayaal u ambabixi doona meelaha shaqaaqada iyo dhibka uu ka dhacay iyo adigu rag sii ambabixinayay oo la sii dardaarmayay. Waxa aan rabnaa insha Allahu tacaalaa dhibkaa dhacay ee dadka walaalaha ah ee degsimada wadaaga ee wax walba oo dad wadaagaan wadaaga dhibkaa ka dhex dhacay in la damiyo oo aanu intaas sii dhaafin, heshiisna laga gaaraa waa waajib saaran qof kasta oo muslima. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahumaa. Haddii laba kooxood oo muslimiinta ka mid ihi ay dagaalamaan ama isqabtaan, waxay rabaanba ha isku qabteene, dadka kale ee mu'miniinta Alla wuxuu amray inay maxaanku irahday dhex galaan oo ay dhexdooda hagaajiyaan oo heshiisiiyaan oo cadaalad iyo wanaag ku heshiisiiyaan. Waxaan marka rabnaa hawsha aad u ambabaxaysaan waa hawl ahmiyadeeda leh, maxaanku irahday qiimo badan islaamka dhexdiisa ku leh iyo muslimiintaba. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam waxaan dareemaynaa wanaagga uu leeyahay in dad walaalaa oo ishaya la dhex galaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala laa khayra fii kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa yacni faq badan oo ay dadku faqayaan iyo hadallo badan oo dadku ay isugu imanayaan iyo shirar badan oo dadku ay gelayaan khayr kuma jiro ilaa saddexdaa arrimood kan laga helo mooyaane. Marka waxa weeye, maxaan ku rahday, khayr lays amro, macruuf, maxaan ku rahday, sadaqada oo lays amro, iyo in dadka wax la siiyo iyo in dadka la heshiisiiyo oo wanaag, maxaan ku rahday, la dhex dhigo baa Ilaahay subxana wa tacaala uu ku tilmaamaya. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam xataa maalin maalmaha ka mid a salaadii buu kaga soo dahay jamacii uu Madiina saxaabadiisa uu tujin lahayo muslimiintu ku noolayd. Intuu u baxay magaalada geeskeeda, yacni maxaanku dad walaalaha oo isqabtay oo wax dhex mareen ayaa nebigu uu soo dahay, ilaa Bilaal oo mu'adankii masjidka nebiga ahaa uu Abubakar u yimi oo yiri, maxaanku nebigii waa maqan yahay, hawshaasuna ku maqan yahay, ee dadka tuji. Oo markaa nebigu uu soo gaaray calayhi salaatu wasalaam salaadiiyo markaa la galay. Waxaan dareemaynaa ahamiyadda ay leedahay in Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo lahaa wa jucilat quratu cayni maxaanku asalaah oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam, yacni indhadoogsigayga waxaa laga yeelay salaada, in haddana ahmiyadda heshiiska iyo sulxiga walaalaha dhexdooda la dhiga uu leeyahay uu uga soo dibdhacay. Sidoo kale nebigu wuxuu tilmaamayaa beentu waa xaaraane, dadka ay inay been sheegaan u bannaan tahay inay ka mid yihiin qof cid heshiisiinaya oo laba qof ama laba kooxood ama cid ishaysa ku heshiisiinaya inuu war uu u kala qaado, markaa maxaanku rahday aan xaqiiqo ahayn oo mid walba midka kale ugu soo riixayo, wallaahi hebel waa ku ammaanayay, heshiiskaagana diyaar buu ahaa, inay markaa ay u bannaan tahay. Marka waxaan dareemaynaa walaalayaal qiimahaasay leedahay inta aad ku maqan tihiin wakhti kastoo ay qaadato. Ilaahay subxana wa tacaala ka ajar xisaabsada.
Ilaahayna subxaana wa tacaala wuu idinka aqbalayaa. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay aqbalo sulxiga iyo heshiiska aad u socotaan iyo dadka walaalaha ah inaad dhexdooda waxa yaalla aad, maxaan ku rahday, aad soo hagaajisaan, inaad u socotaan socodka aad u socotaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu idinka aqbalayaa. Waxaan baaq u diraynaa dadka, maxaan ku rahday, ay wax dhex mareen ama shaqaaqada yari ay dhex martay inay halkaa ku joojiyaan, Ilaahayna uga baqaan dhiigga muslimka ah ee walaalaha ah ee halkaa ku daadanaya, dhiigga qofka muslimka ah ee walaalaha ee halkaa ku daadanaya inay halkaa ku joojiyaan oo aanay dhib dambe aanay, maxaan ku rahday, aanay la iman ayaanu iyana ugu baaqaynaa. Nabigeennuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa: "La zawaalu dunyaa cinda Allaahi ahwanu min iraaqati damin mu'min," aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Yacni adduunyada oo meesha ka baxdoo zuusha ayaa Ilaahay agtiisa uga fudud qof mu'mina oo dhiiggiisa la daadiyo. Marka inay halkaa ku joojiyaan, wax dambena aanay dhicin, heshiis iyo walaaltinimona ay qaataan, walaaltinimadii hore u dhex tiilayna ay dib u soo celiyaan ayaanu ugu baaqaynaa. Intaasaan ku gebagabaynayaa. Idinkana waxaan Ilaahay idinka baryayaa inuu idinku guuleeyo hawsha aad u ambabaxdeen. Ilaahay subxana wa tacaala saasaan ka rajaynayna. Wallahu aclam.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wala alihi wasaxbi wasallam. Anigoo guddida ka mid ah, kuna hadlaya afkii guddida u ambabaxday meel deegaanka uu ka dhacay dhibtu, guddida tan uu ambabixiyey suldaanka nabadda, Suldaan Maxamed Xasan, una ambabaxday meeshaa dhibtu ka dhacday. Suldaankuna guddida ambabixiyana dee suldaankii nabaddu la baxayo. Hawsha tan waa hawshii magaca kula baxay. Insha Allaahuna inuu noogu soo duceeyo, annaga Ilahay noogu guulaya ka rajeen. Intaas waa intaa. Inta kale waxaanu baaq u direennaa walaalaha aanu ku soconno oo muslimiinta ah oo dhiigga iska daadinaya inay joojiyaan dhiigga islaamka joojiyaan. Idinka baaqaasaan idin direennaa. Baaqa kale waxaan u direennaa muslimiinta meelay joogaanba ay taabanayso dhibtaas islaamka oo dhaceesa inay gacan nagu siiyaan kana soo qayb galaan. Sidaasaan idinkana idin rajaynayaa. Wabilaahi towfiiq.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadleh. Waxaan baaq u dirayaa walaalaha muslimiinta ah ee deriska ah ee ku dagaalamay deegaanka Shidan. Waxaan leenahay dagaalka hala joojiyo, dagaal xal ma aha, nabadda qaata. Sannado badan baad halkaa ku wada noolaydeen, deriska ahaydeen, wiil iyo abtigii baad tihiin, cid iska kiin xigtaa ma jirto. Waxaan rajaynaynaa in aanu intaa dhaafin. Intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay ha u boogadhayo. Maanta halkan aan joogno oo ah bannaanka magaalada Badhan, wafdiga kan oo runtii ah ergo nabadeed oo aan halkan ku soo gootinayno oo u socota deegaanka Shidan, waxaan u rajaynaynaa in Ilaahay u fududeeyo safarka, ujeeddadaa suluxa ee nabadda ay u socdaanna in Ilaahay u fududeeyo kuna guuleeyo. Waxaan si gaara ugu mahad celinaynaa Suldaan Maxamed Xasan, suldaanka nabadda, oo runtii abaabulka iyo iskudubaridka lahaa barnaamijkan ergadata nabadda ah. Aad iyo aad buu suldaanku ugu mahadsan yahay. Odayaasha iyo culimada halkan iyana maanta ku ah diyaarka, iyagana waa mahad celinayaa. Ilaahayna waxaan uga rajaynayaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro. Wax laga shaqeeyo oo nabad ka wanaagsani ma jiraan. Bulshada oo dhan iyo xitaa xayawaanka ayaa u baahan nabadda. Meesha colaaddu ka jirto xitaa xayawaanka duurjoogta ahi waa ka qaxaa. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay quluubtooda geliyo dadka maanta qoriga sita oo ay qoriga dhigaan oo ay nabadda qaataan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaadba suldaanka iyo odayaasha halkan ku sugan iyo culimmada hawshaas, maxaan ku idhaahdaa, isu taagay, maxaan ku idhahdaa, guryahoodii uga soo baxay. Laga yaabo intii hadda hawshan soo kordhayba inaanay seexan, diyaargarow iyo abaabul iyo iskudubaridba ku jiray. Aad iyo aad baa mar labaad iyo mar saddexaad ba u mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa in baaqaa Ilaahay ku anfaco walaalahayo. Aad iyo aad si gaara ayay taabanaysaa, maxaan ku idhahdaa, dhibaatadan ka jirta Shidan. Dadka ku dagaalamaya waa dad ehela, waa dad qaraaba ah, waa dad xigta ah. Aad.